Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, ciid wanaagsan saaxiibayaal. Maxaa cusub oo soo kordhay? Mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbay xadkii dowladnimo ee Soomaaliya, dastuurkii lagu doortana uu laalay, waxaa qasaba in la qabto shirka badbaadada dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Halkee buu shirkaasi ka furmi karaa? Yaa garab taagan? Beesha caalamku ma taageersan tahay? Yaa ka qaybgeli doona? Nuxurkiisu muxuu noqonayaa? Shacabka Soomaaliyeed ma taageersan yihiin? Ma dhici kartaa in shirkaasi uu xilligan furmo? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Haddii ay siyaasiyiinta, beesha caalamka iyo shacabkuba ay isku raacaan in dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud shaqay karin, madaxweynuhuna uu u hoggaansami waayo awoodda saamilayda iyo shacabka, ma dhici kartaa in la doorto madaxweyne kumeel gaara inta arrimaha dastuurka dalka laysaga imaanayo? Ayadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Maalmihii cibaadada ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa laga aamusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo dadka Soomaaliyeed ay ku mashquulsanaayeen bil cibaado, maadaama lagu jiro cibaadaysi. Tobanka dambena inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada inta awoodda ay soo cimraysanayeen. Hadda bishii way noo dhammaatay, cimradii way soo dhammaatay, tillaabooyin ayaa bilaaban doona. Xaalku sidee buu noqon karaa? Ayadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne madaxtooyadiisii madaafiic lagu garaacay ayaa u dhaaranaya magaalada Garowe. Hadda waa madaxweyne xafiiskiisa aan amni ahayn. Hadalkii xalay iyo duqayntii madaxtooyada isma keenaysee, odagu miyuusan ogeyn dunidu inay casri tahay, sir kastana la og yahay? Madaxtooye la duqeeyey, hanjabaadii xalay Xasan Sheekh Maxamuud, ayadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad runta kala socon karto. Haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Mahadsanid. Mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tillaabsaday xuduuddii dowladnimo ee Soomaaliya, laalay oo baabi'iyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, ma loogu yeeri karaa marka hore madaxweyne? Darajadaasi madaxweynena muxuu ku helay? Dadka intooda badan ayaanan fahamsanayn. Madaxweynaha waxaa lagu doortay dastuur, wuxuu madaxweyne ku ahaa dastuur. Hadduu dastuurkii diiday, waxaa baxaya xasaanadii madaxweynenimo. Maxaa yeele madaxweynenimadu dhaxal aabbihii ma aha, nolol boqortooye ma aha, ee waa doorasho dastuur loo maray, lagu doortay, markaa kadibna uu madaxweyne noqday. Haddii marka adigu aad diiddo buuggii lagugu doortay ood tiraahdo buuggan waa qalad, buug cusubaan la imaanaya, micnaheedu doorashadaydu waa qalad, doorasho kalaan la imaanaya weeyaan. Haddii marka buuggii dastuurka aad tiri ciladaa ku jirayoo waxbaan ka bedelay, adigu madaxweynenimadaadii, mandate-kaagii sooma dhaawacmayso? Soomaaliya qabiilka aan meel iska dhigno, runtaan isku sheegaynaa. Xasan Sheekh dastuur baa lagu doortay. Hadduu dastuurkii baabi'iyo, darajada iyo ixtiraamka dadnimo ee Soomaaliyada meesha ka baxaya. Maxaa lagu ixtiraamaa? Magaciisu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa loo raaciyey madaxweyne? Waa xasaanad iyo doorasho ku yimid, soo maaha? Maxaa lagu doortay? Dastuur. Haddana dastuurkiibuu baabi'iyey. Marka qof kasta dembi baa ka soo gaaraya marka loogu yeero jago madaxweynenimo. Laakiin annagu warbaahinaan nahay, laakiin qofka shacabka ah ayaa ujeedka uu ku socdaa. Annagu waan adeegsanaynaa intuu hal xaafad xitaa maamulayo, kelmaddaas waan adeegsanaynaa annaga, maxaa yeele warbaahinaan nahay. Laakiin qof kastoo Soomaali ah waxa weeye calaamad su'aala meeshaas u taalla. Maxaa yeele madaxweynuhu wuxuu yidhi dastuurku waa qalad. Marka maadaama dastuurku qalad yahay, doorashadiisuna waa qalad. Sidaa darteed darajadii madaxweynenimo maalintii dastuurka lagu ciyaaray meesha ka baxaysaa. Qalad maaha markaad aragtaan dad ugu yeeraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wallahi qalad maaha.
Ilaan dastuurkii lagu doortay ayuu ka baxay. Tusaale, wadaad saaran tahay, haddii ka waran adigoo wadadii saaran ama ku socda haddaad ka shaqaysa sidii wadadaasi boholo looga qodi lahaa, ka waran? Waxaad noqonaysaa qofkii bohosha ku dhici lahaa, sooma? Sidaa darteed dastuurku waa wadadii lagu socday. Xasan Sheekh waddadii uu jaray, sidee lagu gudbayaa? Sidee se isaga loogu aqoonsanayaa? Xanuun inteeda leeg. Madaxweynihii wuxuu ka tallaabsaday xayndaabkii dowladnimo ee Soomaaliya, wuxuu baabi'iyey dastuurkii dalka. Qofka lexjeclada ka qaba dalka wuxuu ku qasban yahay sidii dalka iyo qaranka loo badbaadi lahaa. Waxba nagama gelin annaga Xasan Sheekh. Hadduu doono siduu doono ha u hadlo, wuxuu doono ha sheego, annaga muhiimadda waa qarankaas iyo dalka. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah in shir la qabto. Shirkaasna waa badbaadada dalka iyo dad iyo dowladnimada Soomaaliya. Shirkaasi dhowaan ayuu ka furmi doonaa magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Waxaa garab taagan beesha caalamka, waxaa garab taagan saamilayda siyaasadda, waxaa garab taagan qof kastoo rajo kale ee dowladnimada Soomaaliya. Ujeedka shirka loo qabanaya marka muxuu yahay? Ma qabiil baa? Maya. Maanta Xasan hala kala tago ayuu xalay yiri. Soomaali ha kala tagto hadday doonto, waa soconaya. Madaxweyne, qaladka ka joog. Waa diiday. Wuxuu yidhi qaladkaasaan ku soconayaa, Soomaali ha ku kala tagto ama ha ku wada joogto, waxba igama gelin. Annagu marka ma isagaan ku raacnaa? Waxaan dhahnaa madaxweyne meeshaad ka gasho aan ka gelaynaaye, balaayada inoo wad? Ma dhihi karno. Dalkii baynu lexjeclo ka qabnaa. Sidaa darteed waxaa la qaban doonaa shirweyne, waxaana ka qaybgeli doona saamilayda, waxaana ka qaybgeli doona waxgaradka, culamaa udiinka, shacabka Soomaaliyeed waa lagu taageeri doonaa. Mana aha mid wax loogu dhimayo Xasan iyo dowladdiisa, ee waa mid lagu ilaalinayo dastuurkii iyo dowladnimadii. Haddii sidan faraha looga qaado, dalkuna waa burburaya, dowladnimadiina waa lagu kala tegaya. Meel uunan hadda gaarin ayuuna dalku gaaraya. Berritana waxaa lagaa rabaa meeshii dalku uu ka dhacay inaad ka soo saarto. Culays berrita ku yaalla waa inaad maanta xallisaa. Haddii maalmahan Xasan Sheekh laga aamusay, ujeeddadu ma ahayn inuu guulaystay, maaha. Waxay ahayd bil cibaado, waxay ahayd bil ay 100% Soomaalidu ay cibaadadaasi ku mashquulsanaayeen, siyaasiyiintu way cibaadaysanayeen. Xasan Sheekh iyadoo cibaado lagu jiro ayuuba la yimidba khiyaano, dhabarjebin, fawdo. Hadda waa bil cibaado, Ilah baa idinku dhaariyay. Dadku Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen, Xasan Sheekhna dembiyadii u galayay. Qof dembi dhaaf weydiisanaya iyo qof dembi gelaya ayaa maanta loolanku u dhexeeya. Ma bil barakaysan baa la khiyaanaa shacabka Soomaaliyeed? Inkastoo khiyaanadu mar kastaba aynan bannaanayn, haddana ma bil barakaysana la khiyaanaya ummaddii? Qarannimadii baa la khiyaanay bil barakaysan, dastuurkii baa la burburiyey bil barakaysan, laaluush baa lagu soo cimiraysanaya bil barakaysan. Waxaasoo dhan marka siyaasiyiintu waxay ku mashquulsanaayeen cibaado. Tobankii dambena inta awoodda cibro ayay wada jireen, laakiin hadda waa laysku soo noqday, laysku yimid. Wuxuu xalay u ooyayey oo uu xalay u jiraynayey wax kale ma aha, waa laysku yimid. Hadda waxaa qasab noqon doona haddii inta loo baaqo waa kama dambayn waayo, la yidhaahdo madaxweyne stop, uu istaagi waayo, indhihiinaad ku arki doontaan madaxweyne kalaa lagu dhinac dooranaya, madaxweyne kalaa la dhinac dhigaya, waana la tusayaa Villa Soomaaliya dhaxal aabbihii inaynan ahayn, waana loogu geli doonaa. Runtaan idiin sheegaya, dalkan dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad bay hanti uga baxday. Laga dhegaysan maayo inuu Xasan 6 saacoo duhurnimo uu maanta ku burburiyo dowladnimadii. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, habeen hore ayay ahayd markii madaafiicda lagu garaacaya xafiiskiisa. War amnigii madaxtooyada qalqal ku jira ayuu xalay u dhaaranayaa Puntland iyo Garowe. Madaxweyne, ammaankii caasimadda laga baqayaa. Dadkii Soomaaliyeed ee caasimadda degan baa maanta damaashaadila. Meel kalood adiga amarkaagu ka shaqaynayo ma laha. Haddii xaaladdu ay sidan ku socoto, haddii maanta amnigii Muqdisho uu qalqal ku jiro, siyaasaddii hadday jahawareer ku jirto, waxaa qasaba shirweyne, kadibna madaxweyne ku meel gaara inta dastuurka laga toosinayo, qalad alla iyo qaladkii uu galay dib loo saxayo. Waa waajib qasab ah, waadna sugaysaan, cid loo joojinayo ma laha. Dalkaanaa ka qiimo badan Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadaa ka qiimo badan. Intee laga keenay dowladnimadii? Dowladnimada intee laga keenay? Maanta miyaa lagu fiirsanayaa inuu Xasan bohol ka sii tuuro? No. Xasan hadduu waala yahay, walaalkiibaa u fayow. Xasan haddii uu qaldan yahay, walaalkiibaa gacanta qabanaya. Walaalku waa kuma? Qof kasta oo Soomaaliyeed.
Dowladnimadan iyo madaxweynenimada iyo darajada madaxweyne wuxuu ku helay nidaam doorasho oo loo wada dhan yahay. Nidaamkaasi doorasho codka loogu shubaye, ma dadku ka awood badan yahay? Waa maya. Gacantaa la qaban doonaa, doorashaa lagu dhinac dhigayaa, madaxweynea lagu dhinac dooran doonaa. Tillaabooyinka waa soo socdaan, lagama baqin mana laga mashquulin. Ee cibaadadii intii lagu jiray laba calaamadoodna ka fahma. Qofka mu'minka cibaadadaasoo ku jiraa dhabarka laga togtaa. Xilliga qofka munaafiqa ah uu shaqaystana waa waqtiga cibaadada lagu jiro. Hadduu madaxweynuhu xitaa bil barakaysan ixtiraami waaye oo iyadoo la cibaadaysanayo uu dalkii khiyaanay, iyadoo bishii barakaysnayd maalmihii ugu qiimaha badnaa 10-ka dambe iyadoo lagu jiro uu madaxweynihii dastuurkii intuu ku ciyaaray meel cidlo ah dowladnimadii maanta dhigay, dadka Soomaaliyeed baa u miir qaba, dalkana dadka Soomaaliyeed baa ilaashanaya. Bal indhaha ku haya maanta, war bal maanta indhaha ku haya channelka YouTube-ka Aftahan Production, marxalad kasta oo taagan si aad ula socotaan. Ciid wanaagsan mar kale meel walbo oo aad joogtaan. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha ku xiran barnaamijyadayda. Ciid wanaagsan aan idin leeyahay, caafimaad baan idin rajeynaya insha Allah. Bishii barakaysnaydna Allah naga aqbalo cibaadada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa in dalkan iyo dadkanba samato bixiyo. Dadkayga Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa in qalbigooda qabiil iyo qabyaalad maskaxdooda ka saaro. Maxaa yeelay intaynu qabiil iyo qof jeclaysi haysano, dalkeennana waa burburayaa, dowladnimadeennina meeshii bay ka baxaysaa. Warbaahintu marna waa wacyigelin, marna waa waano, marna waa xaqiiq sheegis. Waxaa ka xaaraan ah qofka warbaahinta fadhiya inuu qofna shaar u geliyo shaarkaasi oo uunan cabirkiisa ahayn. Aniga qofna kobaqaad uma ahi, laakiin runta ayaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyaa. Ciid wanaagsan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.